Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Fashi level 2 ama Fashi part 2 ama Fashi 2 sida u taqaaniin, saaxiibayaal. Filimkan waa filim Gujuraad ah, asal ahaanna waa dhankaas iyo Punjab ayaa laga leeyahay ama iyo Gujuraad iyo dhulkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waa filimkii laga soo minguuriyey filimkii Shaydaan oo Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka ahay sanadkii hore nooga yaabsaday. Waa filimkii laga soo minguuriyey, saaxiibayaal. Haddaba filimkan qaybta labaad eh ayaan daawaday. Horta filimkan, saaxiibayaal, markii aad daawanaysid, markii laga soo tago sixirka iyo waxyaabaha laisku qabsanaya, markii laga soo tago filimkan directorka sida u dhigay waxaa waaye si fantastic ah, saaxiibayaal. Asaga dhanbu waa fadhiyaa filimkaba, meel angle yar oo ka qaldan yahay ma arkaysid. Filimku wuxuu ku bilaabanaa arday dhalinyaro ah oo weliba aada u dhalinyaro ah, 10 jir wixii ka hooseeya ah, oo college soo aadaya. Baabuura lagu keenaa iyo wax walbo waalidiintooda way keenayaan. Collegeka markay keenaan waxaa dhacayo qeybta oo raashinka. Markay tagaan restaurantiga, raashinkii markii loo guro ay cunaan, hal mar oo filimka isbedelaaba. Markay raashinka ay cunaan, gabdhihii neeftuur iyo xanaaq, hadal ma jiro, buuq ma jiro, qaylo ma jirto, neeftuur iyo xanaaq lebis. Aniga xataa waa yaaba filimka saa markaa u shida oo ay horey markaan ka shiday, gabdhihii collegeka markay kusoo xaroodeen barnaamijka bilaawdaba xanaaq le gabdhihii. Adiga war waxaa gabdhahan maxaa daaran isdha anoo daawanayo la yaaban. Hal mar waxaan arkaa haddana 10 gabdhood oo inta carartay dabaqa korkiisa fuushay iskuulka. Mid kamid a isa soo tuurteen, isa soo tuurtay. Markay isa soo tuurtay, kuwa collegeka arkeen, maamulka waxay dheheen, "Ha istuurinina, maxaa dhacay?" Dabaqa korkiisaa loo imaanaa, waxaa la leeyahay, "Istuurina gabdhaheygii, maxaa idinku dhacay?" Gabdhihii waxay ku jawaabayaan, "Adeer wuxuu yidhi Bartaab haddii la keeni waayo dhammaanteen dabaqaana iska tuureynaa, ardaydoo dhan waa la dili doonaa," ayay dheheen. Waa in Bartaab la keenaa. In loo dhawaadaa la maaga. Waxay leeyihin, "Haddaa soo dhawaatiinna dabaqaana iska tuureynaa." Isla ciyaalkiyaa sida dhahooyaba, ayagaa isdilooyo, ilaan dadkan dad nin kalaa ku shaqaysanoyaba. Waxaa dhacda marka markii 10kii dabaqa saarnaayay ay isdilaan, booliska markay imaadaan dabaqay imaanayaan. Dabaqa markay imaadaan, gabdhihii kala kontaroolay maagayaan, maba kontarooli karaaba. Gabdhihii farxad way farxanayaan, adiga magaalkay galayaan, adiga wax allaala wixii magaalkii yaalay jijibinayaan, baabuurtii, dadkii, qof allaala qofka ay arkaan ishooda ay qabataa bahalba Allah ka dhigay waa kala jarayaan. Adiga iska dhaaf bini aadane. Waxaa dhacaya marka waxay leeyihiin, "Adeer Bartaab, adeer wuxuu rabaa Bartaab in loo keeno." Waxaa imaanaya markii dambe oday atooraha qaybtii koowaad waday ayaa imaanayo. Waxaana la tusaa gurigiisa asagoo joogo gabadhii yareed ee Jankii, gabadha lagu magacaaban Jankii Badwaal ayaa la magaceeda saxda waa. Waxay ku jirtaaba Ajay Shaydaan ajay ku jirtaa. Gabadha Arman Dhafaan oo adeegsanayo waa oo Ajay dharbaaxayso, Ajayna uu dhalay. Gabadhaas aaba inta bidaar loo yeelay 12 sano waa la dhoola cadeynayaa leebis, dhoola cadeen leebis le, waa 12 sano. Adi sixirka madoowa lagu qabsaday. Ninkay ku qabsadana qolka uu dhex xirxiraya. Ninka la raadinooyona waa isla ninkaas, waa Bartaabkaas waayaba. Ninka la raadinayo waa Bartaabka. Odaga wuxuu xiran yahay gabadhaan oo 16 sano oo sixir ku haystaa. Ninkiina carabkaaba laga jaraba, qajaf meelaa la dhigtaba. Adi waxaa odayga marka wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa Bartaab ha la ii keeno, haddii kale ardaydan oo idil dabaqa iska tuurayaan." Odaygiiya arkaa markaasoo telefishinka daawanayo. Wuu imaanaa kolleejkii imaanaa. Markuu kolleejka imaada, askartii iyo ninkii waxaa haystaba isma aysan arkin weli, ardaydii bisaa dhibaato ka jirtaa. Waxaa dhacaya marka inuu soo galo, wuxuu leeyahay, "Bartaab anigaa aqaanoo," leeyahay. Asaa lagu soo wada jeesana. Markii lagu soo wada jeesto, gabadhuu la hadlaa. Gabadha marka waxaa ka dhex hadlaayo odaygii. Wuxuu leeyahay, "Bartaab anigaa haayo, inaa ila kulantaa kaa raba," ayuu leeyahay. Kadib askariga wuxuu leeyahay, "War waxaa sheegaysin maxaa? Waa u kaadiyo," leeyahay. "Arrinta waxba ma ogidin. Sixirka madow waa lagu haystaa gabdhahan, maskaxda laga wada haystaa, amarkii fuliya la dhaho oo keliya ayay fulinayaan." Haddaba ninkaas yaa waay ninkii odayga marka meelaha farta ku fiiqa? Wuxuu leeyahay odayga, "Gabdhahan haysto meeshaan kama dheerow," dhahay, "meeshaan uu ku jiraa." Meelahu saa u fiirina, wuxuu arkaa geed qombo hoostiisa oo baalkii oo wallpaper ah hoostiisa asagoo ku jira, saaxiibayaal, oo meel fadhiya. Waa soo baxa. Markuu soo baxo, odayga wuxuu ka bilaaba, mataqaanaa, "Waxaan isfahmaynaba ninkaan waaye, adinka iska baxoo," leeyahay. "Askartiina iyo wax alaala wax meesha jooga iska baxoo," leeyahay. "Ninkaanaan isfahmaynaa. Bartaab ii sheeg," uu leeyahay. "Bartaabaan rabaa. Bartaab anoo ii xiran yahay 12 sano, anoo meel iigu xiran yahu," yidhi. Maxaa dhacayaa la leeyahay? Gabadheedoo sixirka madow ku haystay meelaan ku xirta, marka ilaa iyo gabadheeda liiga furaa sixirka madow anna ma deynayo, uu soo istaago odaygii. Marka filimku waa filim cajiib ah, saaxiibayaal. Weliba markuu ma deenayo uu yiraahdo odayga waa la wadaa, wuxuu leeyahay, "Waa kuu geenaa gabadheeda, sixirka ma iga furay?" "Ha, anaa kaaga fura," uu leeyahay kii laadarka ahay.
Gurigiiyaa la geenaa ilmihii iyo wixii o dhan iyo kii laadarka. Guriga markii la geeyo, odayga marka u tago, odayga carabku ka jiran yahay arjab. Wuxuu leeyahay, "Waa iidaa walaalkay waaye, iidaa." Wuxuu leeyahay, "Gabadheeda sixirka madow iga, sixirka iga furuu," leeyahay. Anaa kaaga furaa, keen. Gabadhiyaa lasoo dejiyaa. Markii lasoo dejiyo, waxaa la leeyahay, "Ninkan sixiroolaha markii ugu dambeysay aa is aragteen muxuu ku siiyey?" "Waxba ima siin." Soo xasuusaa la leeyahay odayga gabadha dhalay. Wuxuu leeyahay, "Haa, odaygan hadda ka hor oo koob shaaxa ii gado, 10 rubi oo iga bixiyey." 10kiisa siiyaa la leeyahay, gabadhaaga sixirka waa ka fuqaa. 10kii markuu dhiibo, gabadha sixirka waa ka fuqaabo. Meeshaas markii sixirka oo ka fuqo, odayga laadarka wuxuu rabaa marka ilaa walaalkiis carabkaa laga jarmaho, ninkan waa inuu dilaa. Dilow maagaabe kheelo sameecadaha lagu furaa. Adiga ardaydii wixii oo dhan dhagay wada qabsanayaan. Kii saaxiibka laadarka ahay oo awoodda badnay oo gabdhihii meel ku haystay asaaba haddana la qabanaya. Adiga madaxaa bir looga dhufanaya. Kadib toogadiisa waa la jaraa, asagana maqasaa lagu jaraa. Qaybtii odaygayaa lala gelinaa meesha. War waxaan ku idhi, filimku filim waa dhaafaan ku dhaa, waa fantastic. Meel yaroo kooban oo ku socdaa filimka, kolleejka iyo guriga atooraha ku socdaa, haddana waa filim cajiib ah, saaxiibayaal. Kulley aniga 4 star ayaan siiyey, adinkana waxa aa siiseen ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Halkaas ayaa ugu bixinaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waa qaraarnimo. Maqli jirteen wax la dhahayo waa qaraarne? Atoorayaashii Hindiya ee taageerayaashoodii waa qaraareen. Maantay ama xalay ayaa waxaa lagu dhawaaqay Sandeep Reddy Vanga filimkiisa Spirit ayuu ku dhawaaqay, saaxiibayaal. Muuqaal yar oo introduction laakiin cod ah ayuu soo dhigay. AI inay tahay iyo inuu waxyaabo kale yihiin lama yaqaano, laakiin muuqaalka muuqaal ma laha, waa cod iyo qoraal. Waxaana lagu soo dul xardhay Indian biggest superstar Prabhas. Cidaan superstar ahayn Hindi maba qabtaba. Macnaha Prabhas le bis le waay. Wax superstar la yidhaha Prabhas le ka qabtaa la dhaha. Macnaha horta waa sax markii si loo fiiriyo niyow, runta in isku sheegaa fiican. Ninkaas Prabhas waxaa dhihi karnaa ninka soo labeey waa Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan cagta cagta u saarooya maahane. Shah Rukh Khan meesha hadduusa joogi lahayn, meeshaas asaa qabsan lahay. Maxaa yeelay Shah Rukh Khan waa king of Bollywood, waa Hindiya. Waxaa waaye waa Hindiyo idil ayuu wuxuu u yahay safiir, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka, laakiin superstar waa uu yahay, laakiin waa la kala yahay. Line upkan hadda Prabhas markii aa fiirisid, atoore haysto ma jiro Koonfur iyo Hindiya. Wuxuu hadda wadaa Salaar, Raja Saab wadaa, wuxuu ku xijinaa Fauji oo kale barmaraya. Spirit, afan ka raali noqda, Spirita hadda lagu dhawaaqay. Salaartuu meelow ku sugaa, Kalkaytuu meelow ku sugaa, Prabhas iyo Prashanth Varma meelay ku sugayaan, Hombale Films laba film oo u sameynaya meelay ku sugayaan. Marka asagoo line upkaas uu yahay, haddana soo saarayaasha ma ka shakinin ninka adagaa. Hadda maalin dhexdaasa Salman Khan Sun Pictures ka shakisa iyo Allu Arjuna filimka la siiye iyo atoorayaasha qaar filmaantooda waa laga shakiya. Waxaas maqli jirno male. Prabhas adiga directorada yaryarna wuu la shaqeynaa, kuwa waaweynna waa la shaqeynaa. Wax uu dhaafayo haba yaraatahay malaha, saaxiib yaal. Waana nin super star oo banaankiisa ku dhaca waaye. Sidoo kale clipka yaraa laga soo bandhigana wuxuu caddeynaa, saaxiibayaal, in sargaal boolis ah uu ahaa jiray, laakiin hal qalad oo ka dhacay awgeed xabsiga loo geliyay. Xabsigana hadda ninka asoo awalba madax adiga qaba oo banaanka markuu sargaalka ah madax adiga qaba, haddana xabsiga lasii geliyay. Xabsigana burcadii oo soo geliyaa meesha ku jirto. Marka waxaa la leeyahay filimkan gudaha xabsiga iyo dibaddaba waxaa la leeyahay si isku mid ah ayuu filimkan oo u sameynaa ninka lagu magacaabayo Prabhas. Waa laha ka shakin allah. Spirit wuxuu la yimaado banaankiisa ku dhaceen feer iyo faralaa. Waa hal ciladoo leeyahay ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Waxa waaye atoorayaasha waa yaryahay iyo waaweyn yahay ma yaqaana. Gabar qaawan oo hoosta kasoo galaa adig, Tripti Dimri oo kale ah hoosta lagaaga soo gelinaa adig adoo super. Hadda Prabhas Tripti Dimri ayaa film la sameynayso. Meeshaas maxaa laga sugaa? Weyse maa la isku dhooranaa? Ma aqaano kulley sidee wax noqon doonta, laakiinse ku dhawaaqistaas ayaa hadda taageerayaasha dhammaanba Koonfur Hindiya iyo Waqooyiga Hindiyaba taageeraya atoorayaasha superstarada taageerayaashooda ka xanaaqeen. Allu Arjun tiimkiisa waxay leeyihin keenaaba fantastic ahba. Mahesh Babu horta maba hadli karaba Mahesh Babu, waayo 1000 crore maba haystaba. Atoorayaasha 1000-ka crore bis aa hadli karo, inta kale maba hadli karaaba. Marka kulley waxa waa qayle iyo buuqna waa uu dhaliyay ninkii lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Wixiisana waa uu soo bandhigtay. Macnaha wixii ka qaraarayana ha qaraaraan oo taagan yahay, aniga shaqadeedaba ma ahanba uu saaxiibka uu yidhi, saaxiibayaal. Kolley marka halkaas ayaan uga baxaynaa. Waxaan aadaynaa filmada ayn tiyaatarka saaran, saaxiibayaal. Tamaa inaba caadi maaha. Maalintiisa saddexaad asagana, saaxiibayaal, si fiican ayuu isku celiyey filimkan. Filimkan maalintiisa saddexaad ee maadaama Diwaaliga laga soo baxay, 13 crore lacagta nadiifka ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Waana lacag adag waa markii la fiiriyo, saaxiibayaal. Fasax ma jiro, wax ma jiro, waa is adkeey ninka odagahay. Haddaba aan isla fiirinaba, saaxiibayaal.
Ninkaa lagu magacaabayo Ayushmann Khurrana, filimkiisa Thamma, lacagta nadiifka gudaha Hindiya 3da maalmood wuxuu kusoo xareeyey, saaxiibayaal, 55 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 76.7 crore ayuu filimkan soo xareeyey, saaxiibayaal. 10 crore international marketka ayuu kasoo xareeyey. Suuqada caalamka filimkan ma looga fadhiyay in laga daawado, waayo lacagtiisa, lacagta uu kasoo xareeyaba aad ayay u yaryihiin, saaxiibayaal. Marka Ayushmann Khurrana 13 crore lacagta nadiifka waa lacag aad u adag, saaxiibayaal, markii si loo fiiriyo, maxaa yeele filimadiisa caadiga ahay markii la tago waa ay ka duwan tahay. Thammaana waa filim uu kusoo laaban doono, saaxiibayaal, oo tiyaatarada oo ku qabsan doono, saaxiibayaal. Dhaga kale waxaan isla fiirinaynaa filimka kale asagana lagu magacaabayo ee Ek Deewaniyat. Asagana waan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Filimkan Ek Deewaniyat asagana maalintiisii saddexaad waa uu isceliyey filimkan. Kulley filashada laga qabo wiilkan ee qaabka filimka uu ku gadaayo iyo qaabka kale waa ay kala duwan. Filasho fiican ayuu la imaaday wiilkan. Sanam Teri Kasam uu kusoo laabtay. Ek Deewaniyat oo filim fariintiisa ay adag tahay in la fahmo ayuu la yimid. Haddana saas ay taana filimkii waxaa waaye tiyaatarada waa uu ka gadmooyaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda, saaxiibayaal, maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyey 6 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 28 crore ayuu filimkan la yimid. 22 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiyana waa uu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku noqday filim si fiican isku celiyey maalmihiisii Diwaaliga. Ek Deewaniyat iyo Ayushmann Khuranana waxaan dhihi karnaa, saaxiibayaal, maalmahooda si fiican ayay isku celiyeen, saaxiibayaal. Waxaan fiirinaynaa haddana filimka kale Dude ama Daddy sida u taqaanin, saaxiibayaal, oo Pradeep hogaamiyaha oo ka yahay. Maalintiisii toddobaad si fiican ayuu isku celiyay filimkaas, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeysa horta hoos u dhac waa uu sameynaa, laakiin hoos u dhiciisa waa mid la aqbali kara, saaxiibayaal, waayo 90 crore ayuu filimkan hadda madaxa lasii geli rabaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Wiilkan inuu 100 crore gaarayo shaki kuma jiro, horta waa tagaa, laakiin lifetimekiisa meeshuu ku istaagayo weli jahwareer ayaa ka jiro. Horta Isniinta ayaan ogaan doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyay 4.45 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 89.45 crore ayuu soo xareeyey. 44 crore oo sharena filimkan waa laga helay. 15 crore oo baalkii oo filimkanna waxaa ka dhiman siduu hit u noqon lahay 15 crore oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Marka Pradeep iyo filimkiisa Dude 15 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Dhaga kale ee filimka kale asagana waxaan aadaynaa Kiran Ba, filimka lagu magacaabo Kiran Abbavaram hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Asagana filimkaas maalintiisii lixaad tiyaatarka uu saaraya wuxuu soo xareeyay 1 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Sidaa darteed filimkan waa uu isceliyey, saaxiibayaal, markii sida kale loo fiiriyo, maxaa yeelay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 15.90 crore ayuu soo xareeyay, waxaana laga helay lacag gaaraysa 8.63 crore oo share filimka waa laga helay. Waxaa u dhiman markaas 37 lakh oo keliya ayaa u dhiman si oo hit dhammaystiran oo u noqda filimka lagu magacaabo Kiran Ba oo Kiran Abbavaram hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Marka filimada tiyaatarka saaranna habkaas ayay u gudmayaan, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.